Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garee. Waxaa markuwaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qamada, kabtankii hore xulka Colombia, ninka lagu magacaabo Freddy Rincon, sidoo kaleetana usoo ciyaaray kooxaha Real Madrid iyo Napoli, ayaa shil baabuur ku geeriyooday kaasoo la hadalhayo. Rincon wuxuu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ee soo maray Colombia oo u suuragal saddex koob adduun isku xigta inay ciyaaraan 90-kii, 94-tii iyo 98-dii, laakiin waxaa dhacday 55 jirkan asigoo kusugan magaalada loo yaqaana Cali, dhankaasi gudaha Colombia ku taal, gaari uu wato inuu ku dhacay bas weyn, taasoo sababta dabcan gaarigiisa inuu burburo. Asigana wuxuu galay xaalad kome ah, waxaa soo gaara dhaawacyo halis badan oo dhanka madaxa ah, ugu dambeyntiina wuu geeriyo, sida ay shaaca ka qaaday xiriir kubadda cagta ee Colombia. Rincon oo qadka dhexe ka ciyaari jiray, sidoo kale Real Madrid waqti fiican kusoo qaatay. Ninkan xul Colombia wuxuu dhashay 17 gool. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa goolkii caanka dhashay xulka Jarmalka, gaar ahaan koobkii adduunka 1990-ka ciyaar 1-1 kusoo idlaatay. Ninkan wuxuu ka caawiyey Colombia 28 sano ee ka maqnaa World Cup inay usoo baxaan 90-kii, kadibna way qabatimeen ciyaarista koobka adduunka ilaa ay 98-dii kasoo muuqanayeen. Wadarta guudna Colombia wuxuu u ciyaaray 10 kulan World Cupka, wuxuu la mid yahay Carlos Valderrama, isaga ugu safasho badan xulka Colombia. Rincon markii laga La Liga Spain inuu ciyaaray kooxda Real Madrid, sidoo kale wuxuu kasoo muuqday Italian Serie A isagoo u ciyaaray kooxda Napoli. Dhinaca kaletana Palmeiras, Santosna uu ciyaaray gudaha Brazil ayuu kasoo ciyaaray. Saaxiibada qiimaha badan, marka waxaa geeriyooday ninka lagu magacaabo Rincon oo siyaabo kala duwan maanta kubadda cagta looga hadalhayo. Sidoo kale tan Real Madrid, xiriir kubadda cagta Colombia iyo Napoli baraha bulshada qoyskiis ugu tacsiiyeen kadib markii shil baabuur ku geeriyooday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Marookanka Hakim Ziyech albaabada waxaa u furan xiriir kubadda cagta Morocco, ayna xaqiijiyeen waqti alaal waqti uu doonay inuu ninkan kusoo laaban karo xulka. Waxaan ognay Ziyech oo 29 jir inay isku dhaceen tababaraha Morocco hogaamiyo Vahid Halilhodžić, taasoo keentay in laga reebo koobkii qaramada Afrika. Xitaa waxaan ogeyn dabyaaqadii sanadka hore ugu dambeysay xulkiisa inuu ciyaaro. Ciyaaryahankan waqti fiican uu ku jira xilli ciyaareedkan, 36 kulan oo kooxda Chelsea u ciyaaro wuxuu shabaq gaar 8 gool. Saa darteed xiriir kubadda cagta Morocco warqad rasmi ka soo baxday waxaa lagu xaqiijiyay muwaadin kastoo Moroccan ah, daawadayaasha badan, aysan jirin ganaax gaara saaran, inuu xulkiisa u ciyaari karo. Saa darteed marka Ziyech hadda wuxuu haystaa chance uu dabcan xulka Morocco ugu ciyaari karo ama dib ugu soo laaban karo. Waxaan lagu wadaa Ziyech iyo macalinkiisa ninka lagu magacaabo Halilhodžić inay heshiiyaan. Halilhodžićna Agost 2019 ilaa iminka ayuu xulka Morocco macalin u yahay. Saa darteed marka Morocco ma doonayaan hogaamiyada tayada wanaagsan u ciyaaray kooxda Chelsea inuu kasii maqnaado xulkana, dhowaan dib ayaa lagu yeeri doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkee waan ka xunnahay Luke Shaw wuxuu dabcan garoomada ka maqnaan doonaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, sida haatan si hordhac ahaan loo ogaaday. Ciyaaryahankan garabka bidix ee daafaca ka ciyaara dhowaan ayaa qaliin looga sameeyay lugta, gaar ahaan lafta dheer shanshada, waxaana laga soo baxshay biro ama boolis ku jireen, kuwaas oo la geliyay hadda ka hor sanadii 2015 markii uu lugta ka jabay, muddo dheer uu garoomada ka maqnaa. Shaw dhaawacii halista badnaa uu kasoo kabtay, sidoo kale tan in muddaa kubadda levelka ugu sareysa uu ciyaara xulka Ingiriiska Manchester United, laakiin waxaa hadda loo baaday in laga baxsho biraha ku jiraan ama boolis ku jiraan, taasoo keenta qaliin lagu sameeyay. Sidaa darteed waxaa la islaa qaliinka lagu sameeyey wuxuu qaadan doonaa toddobaad ama 2 toddobaad, laakiin hadda ma qaadanayo. Waxaa la sheegay muddo bil iyo bar ayuu dabcan kusoo kaban karaa. Sidaa darteed marka Luke Shaw waxay ka dhigantahay kooxda Man United ma caawin karo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, xilli ay dagaal ugu jiraan qaabkay ugu dhammaysan lahayn kaalinta afraad. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda tababaraha kooxda Milan Stefano Pioli wuxuu xaqiijiyay Zlatan Ibrahimovic inuusan ogeyn xilliguu kusoo laaban doono ciyaarista kubadda cagta. Stefano Pioli wuxuu leeyahay waqtigan dabcan waa waqtiga ugu muhiimsan u baahan inuu noo ciyaaro Swedishkan awoodda badan, laakiin wuxuu le dhaawacyo dhanka muruq iyo qoobka uu qabo awgeed, wuxuu le dabcan ma aqaan xilliga uu soo laaban doono. Zlatan Ibrahimovic laba kulan kaliya lagu soo bilaabo sanadkan 2022 sida loo soo galay kooxda Milan ma caawina 40 jirkan. Ciyaaryahankan waxaa la ogyahay, saaxiibada qiimaha badan, shanta kulan ee ugu dambeysay Milan siyaabo kala duwan oo kaga maqnaa, haddana 10-kii maalmood ugu dambeysay actionka uu ka maqan yahay kadib markii jug dhanka jilibka ay kusoo baxday. Sidaa darteed marka ninkan warbaahin Talyaaniga waxay leeyihiin wuxuu noqday bulanbulay ama dabcan wuxuu noqday nin duqoobay oo lafaha kasii baaba'ay. Sidaa darteed marka Stefano Pioli markii ugu horreysay qirtay inuusan ogeyn in Zlatan uu soo laaban doono in kaleeto, waxayna u badan tahay Swedishkan dabcan awoodda badan Milan inuusan caawin karin toddobada kulan horyaalka u harsan halgan ugu jiraan sida ugu guuleysanaan isku wadaataha. Milan waxaa la ogyahay maalmihii ugu dambeysay barbardhac ay ka bixi lahaan labada ciyaar ugu dambeysay ciyaareen 0-0 dabcan la galeen kooxaha Bologna iyo Torino. Kulankooda xigana waxay la ciyaari doonaan Jimcada kooxda Genoa. Saa darteed marka waxaa leeyahay Zlatan Ibrahimovic kulankaas ma ciyaari karo, siduu xaqiijiyay macallin Stefano Pioli. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay Ante Rebic iyo Ismail bin Nasir ayaa kooxda Milan dib ugu soo laabteen. Saaxiibada qiimaha badan, waan ka xunnahay Kevin De Bruyne dhaawac soo gaar waa halis. Saa darteed waxaa la sheegay ciyaaraankan Belgiumka iskaba dhaaf sabdigan u ciyaara kulanka dhexmari doona Liverpool iyo Manchester City FA Cup semifinalkiisa. Xitaa waxaa shaki la gelinaa dabyaaqada bishan kulanka Champions League lugtiisa koowaad Man City ay qaabilayaan kooxda Real Madrid. Kevin dhibaato dhanka muruqa soo gaartay ciyaaraankan waxaa la sheegay baaritaan dheeraada lagu sameyn doona, laakiin haatan shabakadaha The Sun iyo Sky Sport waxay daabacayaan Josep Pep Guardiola waxay ku tahay dharbaaxo xoogan hogaamiyihiisa inuu ka maqnaan doono kulanka sabdiga Liverpool wajahaya semifinalaha FA Cup Wembley lagu ciyaari doono. 30 jirkan.
Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, markay u weertay 10 maalmood nasiin uu u baahan yahay, sida haatan warbixin kale RMC Sport ay soo daabacday, taasoo leey dabcan waxay ka dhigan tahay FA Cup-ka semifinalkiisa ma ciyaarayo. Sidoo kale tan waxay u badan tahay leey dabcan kulanka English Premier League Brighton wajahayn inuu ka maqnaan doono. Dhinaca kale tan xitaa waxaa shaki la gelinaya markii la fiirsho ciyaarta Watford ay wajahayaan 23-ka bishan Abriil. Sidoo kale tan waxaa wixii doona kulan ka tirsan Real Madrid la ciyaaraya UEFA Champions League. Afartaas kulan waxaa leeyahay, saaxiibada ugu soo horeysa, kooxda Man City waxaa laga yaabaa Kevin De Bruyne inuu ka maqnaayo saddex kulan oo kamid ah, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayadan dhibaato xoogana soo gaartay ciyaaraankooda Diogo Jota jug soo gaartay kulankii ugu dambeeyay Benfica ee dabcan barbardhac 3-3 la galan. Jotana wuxuu kamid ah ciyaartooydii kulankan lagu soo bilaabay, laakiin markii dambe waa la bedelay. Portugiiskan waxaa la sheegay, daawadayaasha qamada, maanta tababar kooxda Liverpool isugu imaadeen fududaa qayb ma uusan ka noqon. Jimcada waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan dhammaystiran, waxayna u badan tahay kulanka Sabdiga FA Cup-ka Liverpool ee la ciyaara Manchester City in Diogo Jota ka maqnaan doono, inkastoo dabcan baarista ugu dambeeya Jimcada ay soo bixi doonto. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Chelsea maanta oo dabcan taariikhda 14-ka bisha Abriil lagu balansanaa in dabcan toos loo iibiyo afar kambani isugu saaray Americana, laakiin sida haatan shabakada Sky Sport ee daabacis dib u dhac kala ku imaada kooxda Chelsea. Waqtiga la iibsanaya lama yaqaano, taasoo ay ka dhigan tahay kooxda Chelsea inay sii galayso maalmo kale oo mugdi ah. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan waxaa la ogyahay tan iyo markii milkiilooda Roman dowladda UK cunaqabateyn ay saartay naadigan waxay galeen xaalad adag, laakiin dowladda Ingiriiska oo ogolaatay ilaa iminka inay ku shaqeyn karaan lacag xadidan aan budget kooban, taasoo ay ka dhigan tahay kooxda Chelsea intaan kadib xaaladan kuma sii shaqeyn karto. Toddobaadkan haddii la gadin waa kooxda Chelsea waxay ka dhigan tahay mugdi kale kooxdan u bilaaban doono. Sidoo kale tan haatan war kaloo ka cusub ma jirto oo ku aadan maanta kala baxnaaga Chelsea la iibsan lahaa gebi ahaanba dib inuu dhacay, sida haatan shabakada caanka Sky Sport ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ku guuldareysteen qaadashada Harry Kane, kadib markii ciyaaraankan xilli hore uu fariin u diray dhammaan kooxaha doonayaan inuu sii jooga dhankaasi Spurs. Kane wuxuu la dhacsan projectiga Spurs ka socdo iyo macna Antonio Conte sidoo dabcan kaga dhigay naadiga waqooyi London ka dhisan koox awood badan, top four-na ku dhameysan karta. Saa darteed kabtanka xulka Ingiriiska wuxuu u sheegay Man United inuusan soo aadin xilli dabcan kooxda Old Trafford ka dhisan xagaagan qorshaha ugu jirto qaadashada Harry Kane. Xagaagii dhawaa ninkan waxaa isku dayday qaadashadiisa kooxda Man City ku guuldareysteen. Xagaagan waxaa leeyahay kooxda Guardiola hogaamiyo haddii Kane uu ku dhawaaqi lahaa kooxda inuu ka tagay, waxay isku daylaan fursad ay ku qaadan karaan inay fiiriyaan, laakiin hadda xilli hore ayuu Kane wuxuu u sheegay koox kastoo ninkan rabto inuusan dhaqaaqayn oo uu sii joogi doono waqooyiga London. Ciyaarahankan dabcan waxaa la hadlay macna Antonio Conte. Conte wuxuu kula ballamay Spurs in laga dhigayo koox awood badan. Saa darteed marka waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Harry Kane waqooyiga London ayuu sii joogi doonaa. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha kamida, kooxda Liverpool xaqiijisay mid kamid ah taageeraheeda inuu geeriyooday ka hor kulankii dabcan Benfica iyo Liverpool dhexmar. Waxaa la sheegay taageerahan garoonka Anfield ku sugnaay, laakiin xanuun ayaa qabtay, kadibna waa la qaaday, isbitaal la geeyay. Haatan Liverpool Football Club qoraal rasmi soo saaran waxay shaaca ka qaadeen in taageerahan uu geeriyooday ciyaarta intaysan bilaabay kick off ka hor ayaa la xaqiijiyay taageerahan dabcan inuu xanuun gudaha garoon ku qabtay, kadibna qofkan waa la qaaday, isbitaal la geeyay. Sida haatan Liverpool shaaca ka qaadeen waxay tacsi u direen mid ka mid ah dabcan taageerada kooxda Liverpool oo gudaha garoonka dabcan ku geeriyooday. Weliba waxaa la sheegay 20 daqiiqo kahor intaysan ciyaarta bilaaban ka hor ayuu taageeran xanuun dareemay, kadibna laga qaada garoonka oo uu ku miir daboolmay. Markii isbitaal la geeyna ma uusan soo kabanin, sida haatan Liverpool Football Club ee shaaca ka qaaday. Ugu dambeyntii sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibada qiimaha badan, tababaraha kooxda Madrid Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay kooxda Madrid waxay haystaa chance xilli ciyaareedkan ku qaadi karto labada koob ee dabcan bartan kaga jiraan. Madrid horyaalka 12 dhibcood waxay ka sareeyaan Barcelona. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha, waxaa u harsan kooxda Ancelotti hogaaminaya toddoba kulan. Macalinkan wuxuu kalsooni badan ku qabaa kooxdiisa inay horyaal ku guuleysan karaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay dabcan semifinalaha iyo UEFA Champions League ay joogaan inay chance kasta u haystaan dabcan qaabkii ugu gudbi lahayn finalka. Ancelotti wuxuu leeyahay marka rajada muxuma ku qaadi karan laba koob oo ku guuleysan karno. Waxaa la weydiiyey macalinkan su-aal kale oo ku aadan la hadlaya shabakada Marca haddii uu kooxda Madrid sii joogay haddii kaleeto, wuxuuna ku jawaabay macalin kastoo haatan kubadda cagta ku jira inuu ku riyoodo qabashada Madrid. Saa darteed wuxuu sheegay inuu dabcan ku raaxaysanayo waqtiga Madrid uu ku qaadanayo, laakiin si toos ma uusan u sheegin inuu shaqada sii wadanayo iyo inuu ka tagayo markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, xilli macalinkan haatan pressure badan uu saaran yahay ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, xil ciyaareedkan markuu soo idlaado kooxda inuu isaga tegi doono, waxaana culays ku haya madaxweynaha kooxda Madrid Florentino Perez. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.